Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Alxaqiiqa, caawa barnaamijkaan idin haya waxuu noqonayaa isla arrintii Salaxley unan ka hadlo, oo ay ka hadleen dadyo badan oo deegaanka ah, oo xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere iyo salaadiin iyo odayaal kaleba ay ka hadleen, oo ay taabteen wixii meesha yaallay, runtii si fiicanna ay uga falceliyeen. Dhinacan kalena ay weli wadaan isku daygii ahaa inay fidno ka abuuraan deegaanka. Aan bilaabo arrintaas. Xisbiga Waddani oo aynu ogeyn ilaa maalintii doorashada iyo ilaa maanta maraaxilka uu soo maray, oo gebigoodu ahaa qaar wada qaldan oo aan mid qura aanay ku faa'iidin, haddana weli kusii dabaalanayo oo kusii dhex jira uun xumaantii aanay ku macaashin. Bini aadamku marka uu xumaan sameeyo ama uu qaladaad sameeyo, ee qaladaadkii uu ku khasaaro ee uu ku macaashi waayo, inuu wax ka barto oo ay cashar u noqoto oo uu dib iska toosiyo ama gadaal iska toosiyo ayaa saxa. Laakiin haddaad adigoo lumay oo haddana lumay oo haddana lumay aad sii ambato, dee waxba ma dhaantid xoolaha. Waa inaad ficilkaaga iyo hadalkaaga labadaba u meel daydo oo aad waxaad ka macaashayso iyo waxaad ka faa'iidayso aad garan kartaa. Haddii laakiin aad iska socoto uun, dee waxa weeyaan waa ambasho uun arrintaadu. Xalaaliyo waxaad soo kordhinayso oon xumaan ahaynina ma jirto, adiguna khasaare mooyaane faa'iido ku keeni maysid. Xisbiga Waddani maraaxilkaa uu soo maray ee buurafuulka ahaa, ee haddii alle ku ree jabhadaha ahaa, ee dhibaatada ahaa, waynu ognahayoo dee maanta waynu ku dharagsannahay. Taageerayaashii xisbiga Waddani ee uu Caara cidlada kaga guuray, ee uu Caara ka caqliga batay, ayaa markay Caara kala waayeen maalinba meel Caara ka dhiganaya. Salaxley bay maanta Caara ka dhigteen, oy Tabca ka dhigteen, oy buurihii ka dhigteen. Salaxley balaaya kama dhicin, masiibaa ka dhacday, dad kuma dhiman oo qof nagagama dhiman. Waxa ku dhibaatada gaadhay waa mid dowlad iyo deegaanba haddii laga daacad yahay la dabooli karayo. Laakiin dadka isku dayaya inay dadka indhasarcaad u dhigaan ee idaacadaha furtay ee naxliga iyo xumaanta iyo kala qaybinta iyo lacagta beenta ah ka tirinaya waa qaar doonaya inay si qaldan uga faa'iidaystaan. Waa kuwa calaamada buluugga ah qaatay, waa kuwa labadii sawirba sita ee kii xisbiga Waddani iyo kii haddii alle kuu roon yahay ama guddoomiyaha xisbiga Waddani iyo kii dowladda Xamar. Waa kuwa Cabdiraxmaan iyo Mahdi Guuleed labadaba sawiradoodii sita ee labada gacmood ku kala sita, ee meelay u socdaan iyo meelay yihiin aanad garanahayn, ee kolla Waddani kugu noqonaya, kolla Xamar kugu noqonaya. Waa qaar labadaasiba ay madax u yihiin, oo Cabdiraxmaan iyo Mahdi labadaba ay madax u yihiin. Ilaahay dambi iga raacin maayo, ma dulmayo, ma masabidayo. Ilaahay ba iyagu labaduba madax bay u yihiin. Arrin dadka garan waayey, war labadan sawir iyo labadan calan mid kan Wadani iyo kan Xamare sidataan, labada midun isugu baydha, intaa aan garan haynin ayaa doonaya haddana inay ummad dhan u arrimayaan oo reere magacyadoodu sheegtaan, oo haddii alle kuu roon yahay ay magaranaysaa na maamulaan isku dayaya. Waxaan arkayay lacag la isku qorqorayo oo been abuura, oo anna hebel 5,000 igu qor, anna 10 igu qor, anna 15 igu qor, noocaa u socota oo faanno ka muuqdo iyo faataadhugi. Ila weer isdhaqaanaay. Haddii alle kuu ron yahay beenina ka muuqato, cadaawadina ka muuqato, siyaasadina ka muuqato, haddii alle kuu ron yahay caqli xumana ka muuqato. Dadka Ilaahay maanta muu abuurin, waynu soo jirnay, dhibaatooyin baa dalka ka soo dhacayay intaasoo dhan, dadkana way soo jiray. Kuwaan $100 ka soo saari kari weynay ee qaadhaanka ah ayaa maanta tobannaan kun iyo 5,000 iyo 2,000 iyo 3,000 iyo mid ka badanba isku qoraya. Qaaraan shaqaynin oo baktigu xalaal u yahay ayaa qaadhaanay awoodi karin isku qorayay oo weligood dawaamin. Qaar haya oo xabad aan lagaga furfurayn ba isku qorayay. Xallo waxaasna waa brobagando iyo faan iyo faataadhug. Daacadnimo ma jirto. Hadday daacadnimo jirto, dee qaadhaanimada si weyn u urursan jirnay, awalba loo ururiyaa jirtay, oo maanta qaadhaan urursi noguma horreyso. Haddii qaadhaan la ururinayana, hebel reer hebelow iyo hebelow ha igu ridin, dee weligeed iyana may dhicin. Waa mid nagu cusub. Shalay bay ahayd markay intay 3,000 oo qof buurta ku fuuleen lahaayeen Habar Awal iyo Habar Jecel ma arki karno. Maantana waxay yidhaahdeen reer hebel qaadhaan ka wad ma rabno, iyagoo aan ciday ka wakiil yihiin iyo ciday yihiin ayagu aan la garanayn. Salaxley baana ka wakiilhayn, laa Ciidagalaanay ka wakiilhayn, laa Garxajis baanay ka wakiilhayn. Waa dadkaa asqaysan ee ilaa maalintii doorashadu dhacday ilaa maanta asqadii ku jira ee habowsan ee jihadii ka luntay. Dadkaa markaan anigu dhibaatadooda eegay, waxaa ku dhacday hoggaan xumo. Hoggaankoodii xisbiga guddoomiyaha ka ahaa ayaa la ambaday, isagaa lumiyey, isagaa maalintii ugu horreysay been u sheegay. Beentii uu u sheegay run igamuu dambaysiin. Taageerayaashiisa calamada qaatay ee waxay doonaan ku hadlaya ee jabhadda noqday ee buuraha fuulay ee Garxajiska noqday ee wax walba ku dhoobaystay, mar qura intuu khudbadeeyey mu odhan joojiya waxa waddaan. Lama mahadin xisbigaa Waddani, wallaahi inaan la mahadin, oonay Somaliland mahadin, oo reeraha sheeganayaan mahadin, oon cid mahadisa aani jirin, because waxa uu soo saaray dadkii guryaha joogi jiray aan waxba la weydiin jirin ayuu soo kiciyey oo uu ka dhigay madaxa. Kuwii guryahooda dayacay ee nalfahooda dayacay ee noloshooda dayacay ayaa arriminaya oo magac reer ku hadlaya oo magac xisbi ku hadlaya. Waa mir subxaana Allah. Qofka waxaa ka horeysa inuu haddii Alla kuu roon yahay arrin qabiil ka hadlo oo arrin qaran uu ka hadlo oo arrin xisbi uu ka hadlo, ta naftiisaa ka horeysa, ta gurigiisaa ku xigta. Mas-uuliyadda naftiisa ninka ku fillaan waayey ee ta carruurtiisa ku fillaan waayey ee ta gurigiisa dayacay ayaa maanta hadlaya oo leh hebelle ka hadlaya iyo arrimo ka hadlaya. Halaaliyo waxaana waxay dadkaasi heleen meel ay ku dabaashaan oo xisbiga Waddana la idhaha, oon madax lahayn, oo aan juud layska odhanayn, oon aamis layska odhanayn. Halaale iyo waxaa dhacaya kii xilka u hayay ayaa Xamar difaacaya oo haddii baadiye difaacaya oo golwado difaacaya oo Farmaajo looyar iyo qareen u ah oo dowladaha aynu sahayno qareen u ah oo cidda wal ee Somaliland ka soo horjeedaba qareen u ah. Xisbigiina wuu haya, xisbigiina waa magaciisii uu sheeganaya. Waxaasa haysta. Haddii hoggaan adag uu jiro may dhacdeen sidaas. Xisbiyada kale la midka ah kama suurowdo intaa in leeg oo qalada. Haddii lagu arko xisbiyada kale ee Kulmiye iyo UCID, isla saacaddaasa laga saara xisbiga. Qofkaasi waxaan xisbiga ogeyn uu ku dhaqmo ama dariiqa uu ka leexdo ama qarannimada ku hor yimaado, ayagoo kuraasyadii xisbiga ku fadhiya ayay qarannimadii ka hormarayaan oo ay haddii Alla kuu ronya aanay kala garanayn mucaaradadii iyo wixii aynu wada lahayn. Mucaaradada Salaxley maanta maraysa anigu garan maayo meelay taalo iyo noocay tahay. Waa xanuunkii uu Cabdiraxmaan Dheere sheegayey, cudurkii uu sheegayey baa haya. Markaasay doonayaan qof kastoo cudurkaa ka badbaaday inay qaadsiiyaan oo ay u adeegsadaan lacag. Mashaakilka maanta loola tegay Salaxley qurbahaa laga soo curiyey, lacag baa loo soo diray dhallinyarada dadkaa baahan ee xaalwaaga ah.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii isxilqaamay Eela Cadaala, muxuu ahaa, Cismaan Cumar Tool, Barbaraawi, Aftax, raggii iyo hablihii qiimaha badnaa ee u hiiliyey degmada Salaxley. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawsha.
Ee wada dayacanee lacag la-aantu haysaabaa lacag yar loo soo diraya, markaasaa lagu gumaynaya, markaasaa rabash lagu gelinaya, markaasaa lagu kicinaya, markaasaa dadkooda lagu nacsiinaya, markaasaa dowladdooda lagu nacsiinaya, markaasaa xumaan laga shaqaynaya. Iftiinkana meel kumale kuwaasiyo Weligood guulaysan maayaan. Aakhirana meel Ilaahay axsaabtiisa u taala oo fitnay ka shaqaynayaan iyo dhibaato aan dhulkeenna oolin oo nabad baa taala dhulkeenna. Maanta carabkaan ku dhufanayaa, Habar Yoonis way soo noqotay, dalkana way ka soo talisay, hore way ka soo talisay, berrina way talin doontaa haddii nasiibkoodu siiyo. Way soo noqdeen, caqli bay keeneen. Dowladda maanta cidina ugama dhowa, waan ogay anugu, cid alle cid uga dhowey ma jirto. Sidii hore iyo si u dhowtoona maha, way soo noqdeen. Odayaashoodii iyo waxgaradkoodii iyo cuqaashoodii iyo hoggaankoodii dhaqanku wuu soo noqday. Dowladda waxbay la qabsanayaan oo way la wataan oo way isku wanaagsan yihiin oo habeen iyo maalinba dowladda way wada joogaan. Annagana waxaa lanoo isticmaalaya doqontayadii iyo intii ugu liidatay bay isticmaalayaan. Nimanka Habar Yoonis walaalna waxaan leeyahay, war sharaftiinaanu jecellay oo wanaaggiinaanu jecellay, oo annaga haddii Alle kuu ronya magac xumada idinka timaadaa waanu dhibsanaynaa oo magacaa isugu keen yaalla oo kaftankaa lanaga helayaa. Marka xumaana idinka timaado, marka wanaag idinka yimaada waanu idinku farxaynaa. Idinma necbin. Nacaskaa meelaha ka idhahda waa la necbi, waar idinma necbin oo Ilaahay nagu ogi, bal markhaati uu Ilaahay nagu inaanan idin necbayn oo inaan xumaantiina jeclayn. War ilmaadeerayaal, sidaa waddaan ku guulaysan maysaan. War inaan wanaaggiin iyo danihiinna ka tashataan, annagana nacaska iyaga noo soo dirtaan oo la tashataan oo intaa lacag soo siisaan tidhaahdaan meelaha ka dhararaqlee oo intii noogu liidataa kaxaysataan inaad ragba kii qabato, idinna meel ku gaari maysaan. Annaguna rag baa noo waan idinku garanayna inteed caqliga leh. 150,000 oo nacas baa leediin oo waanu naqaanaa kuwiina. Nagama suuro gasho inaanu isticmaalno nacasyadiina ama intiina maangaabkaa isticmaalno oo aanu lacag ku kharash garayno oo aanu magaca idinka dilno, nagama suuro gasho. War sidaa u wadaan waa taqaanaan Ciidagale cidda u talisa, cidda caqligu ku jira waa taqaanaan, arringalkiisa waa taqaanaan. Haddii Alle kuu roon yahay inta hunguriga iyo waxa laysu yahay kala garanaysa waa taqaanaan, inta talada wanaagsan waa taqaanaan. War naga daaya waxaa nagu haysaan, dhib baa nagu haysaan ilmaad reer, naga daaya. Ilaa maalintii xisbigaa la bilaabay wax idinkoo is-indhatiraya ayaa doqonkayaga iyo nacaskayaga aan waxba idin tarayn, in caqli idinku tarayn, in cuud idinku tarayn, in cod idinku tarayn ay isticmaalaysiin. Kuwa gawaarida u iibseen baan ogey, kuwa gawaari lacagta siinayseen baan ogey, kuwa imikadaa social media ka isticmaalaysaan baan ogahay. Wallahi inaydaan guul ku keenin. Inaynu tashanno oo aynu mid noqonno oo aynu haddii Alle ku roy dadkeena wanaag kula soconno, kula noolaanno, haddii Alle ku roy waddanka xukunno, annagaa idinla jecel oo waanu jeceloo nagama maqno. Ma nihin dad asqaysan oo aan waxba kala garanayn. Xaq baanu u leenay dalka inaan xukunno, dariiqii lagu xukumi lahaa ee inta codka haysa lagu kasban lahaa ee annaga nagu kasban lahaydeen ayaydaan garanayn. Waa idinka lunsan tahay taladaa idinka xun. Weydinkaa maantaba garanaya soo noqday talada wanaagsan ee aan idinku ammaanayo. Waar israacsada talada wanaagsanoo dhangagaalaha iyo nacaska iyagaa noo soo diraysaa naga daaya ilmaad reer. Waanu idinku fahmaynaa, waanu idinku garanaynaa, naga daaya, annaba idinkama yeellee. Hallo waxaa ka dhararaqle Facebookyada iyo social media mid walba inaad taa lacag yar u dirtaan waa tirahdaan saadhe. Hallo wuxuu soo kordhinaya ceeb haynayna, wallahi baana jirin. Codna idin keeni maayo, caqlina idinku biirin maayo. Haddii Alle kuu ronya wuu sii fogeynayaa. Cay iyo aflagaado iyo caliyo iyo dadkoo la fogeeyaana laguma fulo kursiga. Dadkoo la soo dhawaysto oo la kasbado oo haddii Alle kuu roon yahay la walaalsado ayaa lagu gaadhaya halka la doonayo. Lagu gaari maayo sida la wado. Inta laba arrin taagan yahayna, labadaa arrin intay taagan yihiinna, arrinta xumaantaasi meesha ka bixi mayso. Waxaan uga baxayn labada arrin baan idiin sheegayaa. Waxa weeyaan xisbigaa Wadani oo uu guddoomiyaha Cabdiraxmaan Kanyo laga bedelo oo nin dhaama oo dadka juud iska odhanaya oo aan meeshiisa lagu dabaalanahayn oo talo leh la keeno, iyo kaa yaree ay isku xidheen maanta xisbiga Wadani iyo Xamar jooga ee aanu ilmaadeerka nahay oo la waayo. Labadaasi intay joogaan ay idiin talinayaan, cerkaasay idiin jirtaa guuli iyo wanaag iyo taariikh iyo wanaag. Waan ogahay oo baaska waxaa isu soo dhigaya maanta xisbiga Wadani iyo Mahdiga jooga Xamar, labadaasaa wada ciyaarayo, baaska isu soo dhigaya. Waa kudlad isku xidhan. Intaa fidnada wadda eela lacag baanu urureenna Salaxley baanu caawinaynaa. Waa intii shalayna Caare caawinaysay, ee rasaasta iibinaysay, ee qoryaha iibinaysay, ee balaayada iyo baaska ka sheekeynaysay, ee iyagoo xisbiga ku jira Qardha la hadlaysay, ee Qardha lacagta u diraysay. In Cumar Doolkaasaa abaabulow ah, qaar kaloo lana joogaa ka mid ah, waa kuwa dhammaantoodna wax alle waxay qorayeen iyo wax alle waxay ku hadlayeen waan hayaa, waan kiib gareeyey, waan soo hordhigaya, waa markhaati madoon maalinta loo baahdo.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii isxilqaamay Eela Cadaala, muxuu ahaa, Cismaan Cumar Dool, Axmed Barbaraawi, Aftax, raggii iyo hablihii qiimaha badnaa ee u hiiliya degmada Sallaxley. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawsha.
Waxaan leeyahay qolada aan tolka nahay iyo xisbiga Waddan inta wax garanaysa ee caqligu ku jiro, waan tuhunsanay rag badan inay ku jiraane, war wax ka bedela sidan, sax maaha sidan. Waxaan u soo noqonayaa ina Cumar Dool oo xalay hadlayey, oo Cabdiraxmaan Dheere la hadlayey, oo aflagaadaynayey, oo caayayey. Waxaa kaloo uu ina Cumar Dool ka hadlay isagoo nin wanaagsan iska dhigaya ciyaal dhallinyaradii uu isagu daray ee gubaysay, haddii Alla kuu royay, huudharkii Hargeysa ay ka soo iibiyeen, isagoo iska dhigaya nin wanaagsan oo khabar maadaara oo leh waan ka xumahay in dhalinyaradu wax gubta ma ahayn. Cismaan waxaan leeyahay munaafiqii Qur-aanku sheegay baa tahay, beenaalaa tahay, kadaab baa tahay, adaa kiciyey, adaa wallaahi kiciyey, waan ku dhaaranayaa, oo inamadaa kicinayey oo hore u kiciyey, oo kiliibka markay gubayaan ayay sheegayaan inaad adigu soo dirtay, oo waa kuwa kaa amaanay ayagoo meesha gubaya.
Waxaan u mahadnaqayaa xubnihii isxilqaamay Eela Cadaala, muxuu ahaa, Cismaan Cumar Dool, Axmed Barbaraawi, Aftax, raggii iyo hablihii qiimaha badnaa ee u hiiliya degmada Sallaxley. Waxaan aad iyo aad ugu bogaadinayaa hawsha.
Waa markhaati bay u yihiin. Aniguna waan ogaa xus kaysteegana inaad ku adkaysato qaladkaaga oo aad ragnimo iyo xiniye yeelato ayay ahayd, inaad dafirto ma ahayn. Kuwa kale Lindha jooga Ciidagalana waan ogahay oo hebel iyo hebel baan u garanaya, magacyadoodana waan la wadaagaya cidda ay khusaysiya laamaha amniga iyo Ciidagalaha Hargeysa joogaba waan u sheegay. Dhinac Cumar Dool waxaan leeyahay horay u dhacday in Hargeysa rag joogo Ciidagala ah aad kicisay oo aad maayarra ku sheegtay iyo maayar ku-xigeenno dowlad dhan oo dowladda hoose oo kale ah ay dhisteen oo aad kula socotay ood kuwa kicinaya ka mid ahayd. Waa tii la qabtay sanad dhowdhowbay nimanka xidhnaayeen. Maalintii la xidhayna af kalaad ku hadasha adoo baqanaya oo keliya ma lihid oo baqanaya. Somaliland waxaan leeyahay nimankaa la xidhxidhay ee hore ee maayarada sheegtay ayagoo rabaayada bay ka soo baxeen jeelka, kuwana intii ile ka xidhnaadaan ayagoo rabaayadoo dowladnimada gartay iyo inay qaladkoodii ogaaday ayay ka soo bixi doonaan. Ha la maxkamadeeyo. Waxay wadeen waa kiis culus oo kicin ah oo fidno ah oo dagaalgelina oo xaaladda dalka ee degan kicinayaan oo ay dagaal xaalad dagaal dadka gelinayaan. Ha la fugu fogeeyo jeelka oo ha dembigooda ha lagu qaado. Kuwa dibadda ka soo abaabulaya in Cumar Dool ka mid yahay iyo kuwa kalebana ha lala sugo inta imanayaan oo ha lagu qaado haddii Alla ku rido dembiga ummadda ka galeen. Cismaan Cumar Dool waxaan leeyahay Cabdiraxmaan Kaad Caayisi isagoo dhalinyaro ah oo teenager ayuu ka tallaabay wixii meesha yaallay, dalka yaallay, dhibaatadii dalka taallay, oo uu SDF galay oo SNMta la sheegaya isagii halkaa ugu timi isagoo halganka ku jira. Adiguna waxaad ahayd Ciidagale uu ogyahay oo adiga iyo aabbahaaba basaas baa ahaydeen waddanka jooga oo guryaha nagu garaaco na xidhxidha oo warka u geeyey dowladdii faqashtan Australia. Maanta inaad Cabdiraxmaan oo ilaa SSDF ilaa SNM ugu timi meesha oo maantana weli dantii guud taagan oo naftiisa u huray oo habeenkii cilaad la gelayay kuwii ciidanka wata ka mid ahaa, inaad maanta halkaa uga soo tiriso sida dumarka ood kalina keer la tiraahdo ma geyo mana gaadhid, adigaan gaadhin oo aabbahaagii ku dhalay faqartaa baan gaadhin. Xishood, daalin baa tahay. Haddaad Ciidagalo wax tarayso iyo haddaad xisbiga wax tarayso, waxaa ka horreysa gurigaaga u tarto. Kuwaad dhashay baa dayacan, kuwii kula dhashay baa dayacan oo baxdow iyo haddii Alla kuu roon yahay basar xumo iyo balwadii ay ku suntan oo waan is ognahay. Waxaa kaaga baahan inaad wax ka qabato gurigaaga iyo inta kula dhashay, inta kula dhalatay iyo intaad dhashay. Dowladda waxaan leeyahay inamadaa dabka alaabta gubay ay Hargeysa ka soo qaadeen ee loo soo dhiibay, qurbajoogu u soo dhiibay, dembi bay ummadda ka galeen.
Yaan la fudaydsanin. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa inuu inan ka midi prime ministerka Xamar jooga ku-xigeenka uu qaylo diranayey, uu lahaa dalka soo caawi iyo Salaxley soo caawi, taasoo caddayn u ah inay isku xidhan yihiin Xamar iyo xisbigaa Waddani iyo kuwan la soo diray iyo xarakadan iyo ama shabakadan oo dhami inay yihiin dad isku xidhan. Marka waxaan leeyahay yaan la fudaydsanin. Qolada deegaankana waxaan leeyahay, war waxa halkaa Salaxley loogu soo badheeraya Oodweyne kama dhici karaan, oo kuwa degani ma ogola inay ka dhacaan, oo maanta hadday Oodweyne taasi ka dhacdo wallahi baanay ka dhacdeen oo loola tageen. Saba wanaagtaa agteennana kama dhacdeen, oo Isxaaq uu iska dhacmiyey ooda. Waar iska dhacmiya oo yaan layna gelinin 94-kii wixii layna geliyey ayaan leeyahay, oo ha fudaydsanina. Aad baan idin salaamaya.